Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweynaa habeenka oo ay ku jiraan Liverpool iyo Jurgen Klopp oo hadlay saacadii ugu dambeeyey, xaaladda Maxamed Saalax, xidigadii abaalmarinada iyagoo urursaday, xaaladda Arnold baan eegi doonaa, arrimaha City, Pep Guardiola iyo xaalkooda dhaawacyada. Waxaan eegi doonaa arrimaha Arsenal iyo la wareegidooda Kylian Mbappe, Arteta oo hadlay iyo arrimaha Madrid ee Kylian baan sidoo kale eegi doonaa. Akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan caawa qaac ka sii doonaa. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like tan isku dirkaan saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaankeenu gudagalayn, aan u duceyn walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa ciyaaraha baan qac ka siin doonaa saaxiib yaalo. Yaa waxyaabaha ugu waaweyn caawa waxaa kamid ah Liverpool abaalmarinadiina iyagaa aruursaday, macalinkana iyagaa loo doortay bisha, waxaana sidoo kale loo doortay xidiga bishigaa loo doortay. Taas waxay ka dhigan tahay Jota ayaa la siiyey xidignimada bisha. De Bruyne oo ah ninka aad taqaaniin ee laacibka ah ee tegay ee wax kala ah ee xataa mar noqday xidiga ugu fiican seasonka Premier League, weligaa abaalmarinta kuma guuleysan. Inkaartiisa sii socon doonta runtii. So waxaan leeyahay maalin haddii De Bruyne musharaxiinta lagu daray mugta, waxaan lahayn markii ugu horreeyay ever hadduu ku guuleysan doono. Waa abaalmarin uu ku inkaaran yahay, haddana Jota ka qaatay. Ile Jota bishii lasoo dhaafay aad buu u cumadnaa. Maxamed baa baxay, asaga meel kooxda ugu soo baxay runtii oo bishaas dhaliyay 3 gool, 2 goolna caawiyey runtii Master Diego gool. Marka isagaa loo doortay xidignimada bisha. Waxaanu imika noqday ciyaartooyga afraad Portugal taariikhda oo ku guuleystay abaalmarintan kadib Cristiano Ronaldo, Deco oo iminka director kooxda Barcelona markuu Chelsea joogay, Bruno Fernandes. Waka hadda waa nin kale oo Portugal ah oo abaalmarintan gacanta ku dhigay runtii. Jurgen Klopp isna loo doortay macalinka bisha bishii lasoo dhaafay kadib markuu aad u wacdareeyay. Wuxuu Jurgen noqday macalinkii shanaad ee taariikhda Premier League abaalmarintan macalinka bisha ku guuleysta wax ka badan 10 jeer. Ninka ugu badan taariikhda abaalmarintan waa rusul badan taqaanaa waa Ferguson, waa ninka 13 jeer horyaal qaaday weeyaan. Macnaha inuu u badnaan doono waad arkaysaa. Berigu Manchester baan adduunka iska xukumi jirta beriga, cid iyagu la tartami jiray xataa maanu jirin. 27 jeer buu haystaa abaalmarinta macalinka bisha Premier League. Arsene Wenger 15 jeer buu haystaa isagana, Pep Guardiola 11 jeer. Intuusan kaloo bixin Guardiola wuu iska bareejin karaa. Yaa siiskan ugu dambe moogtahay soo hala u dhexaysa labadooda, Moyesna hal baa 10 buu kana 10 Klopp, Pep Guardiola 11. Marka abaalmarintii xaggaa bay martay bishan. Waxaana Jurgen wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan runtii ciyaartoodkan ay la ciyaarayaan Brentford, gaar ahaan maalinta beri ee Sabtida. Liverpool waxay doonayaan Brentford inay ka badiyaan, Man Cityna Chelsea waxay ka rajeynayaan in u kufiyaan. Wuxuu yidhi haddaan Brentford inaan garaacno aan rabno, waa inaan la imaano ciyaarteen ugu fiicani. Yah maalud Arsenal saas yidhi, haddaan rabno in Arsenal garaacno waa inaan ciyaarteen ugu fiican ciyaarnaa. Waa la garaacay maalin weyn. Ivan Toney waan sugnaa runtii maalud Man City iska furdaamis ilmahaas, haddana markaa isla ciyaari doonaan dhowaan. Yah wuxuu yidhi haddaan ilmaha inaan garaacno rabno, waa inaan nimanku iska kala tuurnaa wuri ciyaarta. Ka war maal Maxamed Saalax ma ciyaaraya? Haa wuri, saasaan filaya wuri Maxamed Saalax inaan kusoo bilaabi doonaan ba ciyaarta arkaya. Marka Jurgen wuxuu sheegay Maxamed Saalax inuu tababarka buuxu kusoo laabtay, ciyaarta maalinta berina uu ku jiro qorshaha inuu ciyaaro. Marka madaxdaashku waa yimaaday, yaa wareerinku waqti horeba ka yimaaday. Kor mucaaradku waxay lahayn balaayo helaha iska maqnaad cabaar, hataa Man City waxay iska lahayn warkaan beriyahan baa iska sii jiifo ka hor kulankeena. Yaa hadda kulankiina ka hor buu hadda ninkan yimaaday waa ka. Laakiin wuxuu tababaru ka hadlay arrinka Arnold. Waxaa lagu eedeeyey Klopp ninka la yidhahdo Arnold inuu kula soo degdegay ciyaaraha. Soomaalidu dhaawacmay, waxaa la rabay in Janis la siiyo ninkan. Janis badan lama siin ninkan uu kusoo kabto, isla markii hore kasoo keeneen ciyaaraha. Wato ciyaar ugu dambeeyay ciyaar xataa ciyaarta Arsenal performancegiisa xataa ambandhigiisu aad u liitay. Marka waxaa la yidhi ninka kula soo fududaaday maalin weyd inuu dib u dhaawacmay ninka ka dambeyseen. Meeshu wuu ka saaray middaa, wuxuu yidhi naga daay, hana eedaynina, ninkan dhaawac jir buu qabaa. Marka ninkan waxaa la filaya ugu yaraan inuu 5 ciyaar maqnaan karo. Yaa la filaya kulanka Chelsea horta wuu seegayaa finalka. Ugu yaraan kulanka 10-ka bisha Maarso ee Man City inuu imaan karo ayaa la filayayo. Waa waxay reer Liverpool u baahan yihiin kulankaas iyagoo dhan, ilan waa kulan go'aaminaya horyaalka Premier League. Waa ka Liverpool still waxay raadinayaan tababarooda xiga. Saacad ugu dambeey Munchen baa tartanka kusoo biirtay Alonso oo Liverpool aad u doondoonaysay. Waxay hadda u socdaan baa leeyahay Munchen inay ciiriso Thomas Tuchel. Galab galab ayuu noqday ayaantan, laba ciyaar xitaa la garaacay, horyaalkiina ma hayo, Champions League Lazio soo gabagabaysay. Waliba sanadii ugu dambeeyay Bayern Munich marka lugta laga baday lugta labaad waa hari jireen. Ya marka waa la raacdeen rabaa leeyahay. Marka Bayern Munich goor waxay bilaabaysaa leeyahay runtii inay Liverpool ka korboodo oo ay Alonso la sii heshiiyaan si xagga dambe ay ugu dhigtaan tababarahooda. Soo Jarmalka nin hadda Leverkusen ku soo dhisay waa nimankan, marka iyaga inay qaataan bay. Marka Liverpool challenge waxa kaga imaanaya leeyahay runtii waa ka. Xataa Postecoglou oo tababaraha Tottenham waxaa la weydiiyey wararka sheegaya in Liverpool tababar noqon doono, ya oo tababarayaasha qorsheynaysa uu ku jiro, wuu ku qoslay arrinkaa. Wuxuu yiri warxa wax kama jiraan, naga daaya. Xilli Oscar Bobb oo Man City ka tirsanaa Haddaan abaalmarinada ku laabto, isaga la siiyey goolka bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa Premier League. Hadda cunuga yar waa goolhaye Newcastle macal difaaciisa ka dabamaray oo dhali runtii goolkii guusha. Ya marka isagaa la siiyey goolka bisha. Cunug ma ahayn, cunug fantastic buu goolkaas, gool nin weyn uu ahaa, nin yar goolkiisa maba ahaynba, maskax dhanbalan buu ahaa goolka waa ka. Laakiin xaaladaha ugu dambeya Manchester waxaa la sheegaya ninkii Grealish ahaa, galab galabkii Grealish ahaa, inuu garoonka ka maqnaanayo 2 ilaa iyo 3 isbuuc. Ugu yaraan wuxuu soo laaban doonaa marka Ingiriiska ay ciyaaraha friendlyga ama saaxiibtinimada la ciyaari doonaan Brazil iyo Belgium. Marka waxaa la leeyahay ninkaas ugu yaraan goor dhowr mar buu muddo ciyaaru ka maqnaanayaa baa la tilmaamayaa. Marka waxaa lagu tilmaamayaa Grealish xirfadiisu inuu ku ciyaaray. Yah, dad badan ba hadda kor waxaa lagu eedeeyey waayahooda xirfadooda inaan ka faa'iideysan ciyaartooy fara badan. Hadda kii muxuu ahaa hadda ciyaaru ka ritaar garoobayay Eden Hazard, waxaa la Ronaldo iyo Kadri xataa waa dhaafi lahayd la rabnaa. Ronaldo hadaad gaarto aad dhaafi lahayd baa la rabay, laakiin xirfadaad ku ciyaartay cunow dheeldheel baashaal kambolo aad ka bixi weyse. Balotelli, Ibrahim Jane wuxuu yidhi mataqaanaa xirfadaad kama faa'iideysan la rabay ninka yidhahdo Balotelli. Ya asaga ku dhaha Balotelli wuxuu yidhi anaa Messi Ronaldo u yeelay yiri macnaa in abaalmarina isla daldashaan, so anaa iska dhedheelaya mooyaane haddaan soo jeesan lahaa wuri Broniga soo jeesan lahaa waxaan ka qabsan lahaa. Hadda kan warbaahintu maxaa maanta waxay mataqaanaa ninkan xirfadiisa unique ah ee gaarka ah wuu waste gareebaa la runtii, wuu dayacay, wuu ku ciyaaray. Hadda ciyaaryahankan wuxuu u baahan yahay runtii in summerka soo socda, seasonka soo socda, inuu koox kale iska raadsado. Man City boos kama haystee, saasoo boos isugu dhamaatay. Aan inuu kan boos Man City ka helin oo ogaaba haddii lagu yimaado Dukugaas wax dhaamin aa ka gale. Duku kan wax ma dhaamo, ash kan wax yar buu dhaamaa Duku, aasna aadna ma fiicna. Ciddan horta garab looguma duceyn, ciyaaryahan garab maba loogu duceynba. Marka ninkan asna waxaa la leeyahay marka waxa weeyaan waa inaad rag koox kale raadsataa. Man City keedu ka noqday, uma ciyaaro, dhaawacu kusii darsaday. Weri waxaad leedahay warma war wuxuu war ma dhiigga Senegal looga miri, waa wax bini aadanaan ka ciin isbedelin ka war. Qofku waxaa la rabaa inuu kaco, xanaaqo. War hebelaa lagugu keeni la yirahdo inuu dhaqaaqaa la rabaa mugtahay, ma kacaayo, ma xanaaqaayo, waa iska dhis, iska qoslaya miduu ku hayaa. Markaas hooyo xalay waxay dhihi jirtay, hooyo waxay dhihi jirtay, yaa war ma dhoohan baa tahay, iska qoslaysid maanta dhane, war ma dhoohan baa tahay, waa dhoohan waxaan isbedelin on gudbayn ka war. Ya waa xirfad la dayacay. Ninkan bro intuu saa usoo jiidi karo, dadka wada mari karo, ma inuu dhedheelo, inuu shaqaysta ma rabo. Marka waxaa leeyahay kana waa waqtigiisa kooxda ugu dhamaatay runtii. Marka waa kaayo Pep Guardiola sidoo kale wuxuu sheegay inaanu la yaabin Cole Palmer wacdaradiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa ogaa war wiilka inuu wax kale yahay, saa iga diiduur aan dhahay war ii joog ee uu iga yeeli waayuro macnaha. Cole intuu Chelsea tagay iminka 10 gool Premier League buu haystaa, guud ahaan 14 buu haystaa, 8 goolna wuu caawiyay runtii. Toddobaadkan buu Man City ka hor imaanayaayo. Yaa waxa weeyaan isagu xataa kulaabashada Etihad wax weyn bay u tahay wiilkaaga, wuxuu rabaa todobaadka inuu ku shuqleeyo. Maalin wuxuu yidhi mar walba waxaan rabaa wuri inaan Man City u muujiyo yaa inay aniga igu soo fududaadeen, macnaha inay chance sii waayeen camal. Iyo waa ka from derby to waaweynka baabu cunugaas uu ahaa, cunugaas yarka buu ahaa sariirtiisa ku agdhegsaday Ronaldo, Ronaldo iyo waxaas ka buuxsaday. Maanta wuxuu gashan rabaa kabtii idolkiisa Ronaldo uu gashan rabaayo, kabtii Ronaldo uu gashan rabaayo. Waa kaa Madrid isna ku beeraya. Soo saacad ugu dambeeyay wuxuu fasaxay PSG, halkaa buu u socdaa runtii. Ya marka canugii darbiyada joornaalka ugu dheganaan jiray baa maanta nin weyn kusoo baxaya, gool aliya fantasy horta kusoo baxay. Waa nin shaqa u diyaar buu kusoo baxay, ma sidii Ronaldo kale weeyaan. Ninkan nin ciyaar ciyaara ma ah, nin shaqa u diyaar weeyaan runtii. Marka hadda kabtii odaygu soo gashanaya, Ronaldo gashanaya. Marka waa kaa adduunya harka labadiis gelin, waa kaa cunugaas warqadaha guryaha ku dhegsan jiray. Berigii hore buugagta warqadaha ku dhegsan jirnay ciyaartooga 2000 iyo labadii iyo saddexdii, 2000 meelaha, ya warqadaha ciyaartooga Michael Owen iyo El Fenomeno iyo Shevchenko iyo buugagta buug marsaan tahay warqadaha lagu laabi jirno, warqada oo joornaalada soo baxayo asas loogu dhegi jiray macnaha, kadib bacaa la geli jiray. Markaasaa saas kooxda fans kutaa meesha kasoo muuqanaya macnaha. Ya Milanka anigu Milan baan ahay mugtahay, markasta waa ya fanaanad xataa beryahan fanaanadahaad maanta haysatiin idin buufsan anu ma haysan jirin. Fanaanad AC Milan oo yacni lambar caadi iska soo qoran jiray, kuwa nuuriyada un tagi jiray, waxaan dhihi jiray war halay buufiyo, lambar 7 halaygu qoro. Ya mar Shevchenko inta badan soo wada jiray mogtahay lambarka, mar damba Pato iyo Oliveira iyo wax nooca ay qaateen runtii. Ya marka waxa weeyaan canugii waa ka joornaal cunug guriga soo dhegsan jiray, waa maantana kabti odagu gashanaya. Waliba Enrique waxaa la weydiiyey war ka waran baa la yiri inaad arrin baa ka soo baxaya. Waxaa la yiri saacadii ugu dambeeyay waa idin fasaxay, Madrid baa aday wuri, maxaad ka leedahay?
Information ma siin yuri arrinka Mbappe ilaa Mbappe iyo kooxda ay hadlaan, si public u hadlaan oo arrinkan ay ka dhawaajiyaan, anna ma hadlaa buri macnaha, dhiiqahay gelina buri macnaha. Soo ninkan markii ay PSG hadasho ay tiraahdo ninkii waa fasaxnay, baan anigu hadli karaa wuri macnaha. Inta ka horeysa aniga war xanxan ma geli karo wuri macnaha. Waa ka sidoo kale warka guud wuxuu sheegay Mbappe wuxuu u sheegay PSG inaanu go'aankiisa marna ka laabanin. Ha isku daalin wuri macnaha, inaad laba jabaan lacag oo loor guduud lacag iyo kenta, ha isku daalin wuri. Waa baxayaa, waa baxayaa, waa baxayaa weeraan markaa yaa ninka saas uu yiri macnaha. Waa ka xilli sidoo kale PSG la sheegay in already ba Decembertii lasoo dhaafay ay bilaabeen go'aanka nolol bilaa Mbappe inay galaan. Sheekhu ku daalay cunuga inuu basareeyo iyo habartiis Faiza wax waa ka keeni waayey. Marka Madrid waxay u socotaa Levis saddex sign oo weyn ba u socotaa saxiixa. Mid waxa weeyaan bedelka Mbappe, hal khad dhexa ku jiri doono iyo hal difaac oo cimaamadan xagga dambe suuq ay gal rabaan baa leeyahay ciddo. Taas waa taa. Arteta waxaa la weydiiyey, waxaa reeyay Arsenal, waxaa leeyahay Mbappe qadartiina maxaa ka jira ninka? Horta wuxuu yidhi anaga jaabi jaabi mani yuri macnaha, Arsenal aan nahay, qof walba maanta wuxuu rabaa inuu ciyaaro kooxda Arsenal buri macnaha. Laakiin wuxuu yidhi Mbappe arrinkiisa maxaan isugu daalin wuri, meeshuu aaday waa garanaynay. Markaad ogtahay qof meesha u socdo ma isku daalinaysa yuri macnaha. Macnaha wuxuu kala jeedaa Madrid buu u socdaa. Saacadda Manchester waxaa la weydiiyey director, mid kamid ah ragga mas'uuliyiinta, ninka hadda madaxda qaybta ka noqon Manchester, rag ku dhow, waxaa la weydiiyey ka war cunug Manchester. Wuxuu yidhi Ronaldo ma keeni doonaa Mbappe buu yidhi macnaha. Markaasuu yidhi maya, Madrid buu aadayaa. Kana wuxuu yidhi waad ogtahay meesha u socdo, ar Madrid loo waabsan yahay. War cid, war miyaanu jirin cid isku dayi karta nimanka inay ishish bah, ninku waa friye ya ar Madrid loo waabsanaaba. Nin walba weyn ilmaa looga haraa, nin walba weyn Real maa looga haraa. Awi dhiigii warma dhiigis ninkaan ka mirtay, warma ninkan wax soo gala malaahi meesha. Horta Carabta maanta waa soo gal lahay, aninkan laka hal lay haystaan ya hal lay haystaan. Dadkan kale waxay ku leeyihin "Magada waa ognahay Madrid la socdaay." Micnaha waxa weeyaan ninkan Madrid uu rabaa ay kala jeedaa micnaha oo uu ku waalan yahay ya. Wallahi Madrid waa isgaday ka war, Madrid walle waa isgaday runtii. Waxa laga weydiiyey Arteta, waxa la waa shidantiine, afar guul aad gaarteen, 16 baadna dhaliseen. Wuxuu yidhi annaga yaa cashar baanu ka baranay wixii sanadkii hore dhacay, cashar weyn baanu ka baranay buuri wixii sanadkii hore dhacay. Marka waa sababta aan hadda u dagaalamin uri macnaha. Marka Arteta wuxuu yidhi kufuu dambe noo yaallo, haddaan rabno geedka waa inaan saan ku wadnaa wuri bahasha. Lewandowski still wuxuu rajeynayaa Barca si wax koob ku guuleysan karaan, walow Barcelona Del Rey laga soo reebay Champions League waaweynka waaye, hawshiisa baab baab kabiir waaye, waa Bruno macnacabog weeyaan, wax kasta suurtagal. La Liga tobanaad looga horeeyaa. Saas ninka wuxuu leeyahay mataqaanaa dhammaadka seasonka wax uun ku guuleysan doonaa wuri aragaane yaa waa ka xilli Inter ay tahay, laakiin kooxda ugu fiican second goal differencega, yacni goolasha kooxda ay dhalisay inta laga dhaliyay, Inter waa kooxda ugu fiican baa leeyahay runtii. 43 gool nadiif bay haystaa runtii. Leverkusen 41, Munchen 37, Real Madrid 37, PSG 33, Liverpool 32, Man City 31, Arsenal 31. Arsenal marka ma yaraysta ka war. Marka waxa weeyaan goal differencegu horyaal Ingiriiska dhibca waxaa lagu koobka lagu qaadaaba ya haddii la kala bixi waayo isku dhibca la noqdo waxaa lagu kala qaadaa yaa gool nadiif haysta. Kabiirkiina waa ka xalayo ciyaartogii Young Boys oo dhan waa ka yani ciyaartogii old new old Newell's Old Boys oo dhan waa ka foqi waayeen oo Messi noogu cumad ilaa meeshan uu ka yimaadayo burhaantiisa ka qaadanaya odaga runtii igu tuur cimaamada qaar baa hab siinaya xataa dhahayo runtii yaa oo isku korridayay micnaha. Soo waataan idin dhihi jiray kabiiradu qofkay dhabar ka dharbaaxaan waa shaqaystaa. Soo berigaan idin dhihi jiray waryaa Messi iyo Cusmaan Dembele dhabar ka dharbaax hal mar ilmahan dusha ka dharbaax soconaynin yaa odayaashu gacantooda waa dharbaaxyadooda waa shaqaysanayaan. Waar ninkii Lukaku ahaa qof walba meeshuu ka yimaaday waa garanayaa. Lukaku ayaa goolkii xalay ugu dabaaldegay Feyenoord uu ka dhaliyay, habkuu dabaaldegayay waxa uu dabaaldegiisa u hibay runtii yacni uu kala jeeday yaa in uu ninkanu yacni ku baaqayay in la joojiyo xaaladaha xasuuqa ee ka taagan Congo, xaaladaha hadda beryahan adag ee ka taagan Congo yaa ayuu ka digay runtii in la joojiyo runtii. Marka isaga waxa weeyaan Belgium waa yahay, laakiin waxaa dhalay family Congolese baa dhalay ya. Marka waxa weeyaan nin walba meeshuu ka yimaaday buu garanayaa. Marka waxa weeyaan cafiif igaarkeena lee waaye saas inuu noo gartaan rabnaa. Adagoo waa lagu laabtay, wuxuu leeyahay wiilkaygu meel kasta in uu familkiisa ay ahaadaan waan raba wuri macnaha. Weli baan cafiif daba taagannahay. Ar anaga dad maxaan isku jira waar banooni barta, banooniga barta, banooniga si fiican u ciyaara, haddii kale guriga naga jiifta. Cunuga weli isku daba dhejinayna ka war yaa Oon leenahay wiilkeynii waa oo adagna leeyahay wiilkiini ma ah, meeshuu ku dhashtuu yahay runtii. Iska kaftamaya runtii ya arrimaha buuqi ma dhex gala raadtig, laakiin mataqaanaa Maxamed baan ahay, waxyaabaa baan fani ka dhex raad ka sameeyaa, ma ogtahay? Ya kuwaan ba inaan forjeer raba, macnaha maahan wiilkaas Soomaali, wiilkaas hadduu Qadar yahay waa kaa. War Qadaraad sheegaysaay, war annagu wixii Carabna waa xigsanaa, wixii Cajabna waa xigsanaa, walaalaheen le waa macnaha wixii Islaam sheegtana waaba xigsanaa annaga. Waa iska fanifaniyeen kuwaana kaxnaajinaya maalin kasta banoon hor u socda ee meelaha banoon ku dhedheela maalin kasta inaan forjiyaan rabaa, ya inaan forjiyaan rabaa macnaha oon dhaho war wax saa isu dhaama banooni hadad banooni aan ciyaarinaad leedihi maalin kasta kaba hor qadaar horaa gadaalaad banoon u socotay maalin kasta barxadaha saalaxyada meelaad wareegaysiin waxaan soo kordhisaan ma rabtiin. Anagana waa ka maalin kastaan aan leenahay ilmaan buunbuuniyaan rabaayo inta ka sheeg sheegaan leeyahay aan u xanaaqa aan isku xanaajinaya. Kaca gudba inaad gudubtiin ma rabtiine, adduunka u ciyaara, horumar ka sameeya ciyaaraha. Idinkana dadkow waxaysta ilmaha hala bushgarayo, ilmaha iskama biibayaane banoon hadday yaqaanaan jug wax sii u baahan yihiine yaa saas yeela. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.